Iyadoo roobabkii gugu ay habeenkii xalay ah ka qorteen guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimada ee Hargeysa, ayaa waxaa roobabkaasi xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ay kalaafteen nolosha saddex qof. Sidoo kalena ciidamada dabdambiska ah ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo badbaadiyeen in ka badan 40 qof iyo gaadiid fara badan oo daadadku ay la tageen. Sidaasina saxaafadda waxaa u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena bulshada ku dhaqan guud ahaan dalka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan corashada roobabka guga ah oo dalka oo dhan ka cortay, islamarkaana dadku ay ka durkaan goobaha ay biyuhu maraan xilliga roobabku ay da'aan.
Gurmad fara badan bay xalayta, maxaan ku dhahday, ayay galeen. Khasaaraa dhacay, saddex qof ilaa iyo imika laba ka mid ihi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacadan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka biliiska iyo waxaa xalayta la badbaadiyey 48 qof. Waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey, maxaanku dhahdaye, daadadkii. Waxaan doonaynaa markaa maanta shirkan aan u qabta waxaa lagama maarmaan ah, arrin walibana taxadir buu u baahan yahay, qadar allana wuu jira. Marka waxaan doonaynaa dadka inaan ku wargelino xilliyada roobka in aada iyo aada looga taxadiro, weliba gaar ahaan dadka gaadiidka wata, inaanay dadka ku halligin muddo yar oo daad uu doox marayo, iyada oo aan la hubin in ay gaadiidka lagu tuurayo dooxyada daadadka xawligiiha ay marayaan, inay ka taxadiraan gaadiidka. Weliba xalayta wax wada waxyeeloobay ee khasaaraha keenay giddiga dhallinyara wada waday. Waxaan leenahay markaa arrintaa ha laga joogsado. Roobkii xalaytayna halay, saacad dabadeed daadkii dariiqyada oo dhan, maxaanku dhahdaye, ama wuu ka dhammaaday ama inta maraysaa wax yar bay, maxaanku dhahdaye, ahaayeen. Taxadir xumaa markaa jirta oo gawaadhida xaasaska iyo caruurta sida meel allaaliya meel ay ku degdegayeen ma jirta, waa magaalada gudaheeda dadkii wixii marayay. Marka waxaan doonayaa inaan dadka gaadhsiino gaadiidku ha ka taxadiraan meelaha, goobaha, dooxyada, laagaha biyaha iyo daadku ay marayaan. Dhulkeena welina bridge ma wada laha, meel walbana bridge lagama wada samayn karo, laakiin waxaynu u baahanay in laga taxadiro.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo raxmaadku ka curtay guud ahaan dalka, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha ku dhacaya badda si looga hortago abaaro soo noqnoqda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.